Maanta wuxuu ra-iisul wasaaraha la kulmay isagoo daadihinaya wafdi uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiiro federaal ah iyo wasiiro Koonfur Galbeed ah, saaxiibada Soomaaliya caawiya oo international community-ga. Tanna waxay daba joogtaa safaradii uu ra-iisul wasaaraha kusoo maray Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu kusoo arkay, soo dhageystay madaxdii maamulka haysay dhibaatooyinka ka jira. Marka waxay ahayd inuu uu mar labaad uu la fadhiisto internationalka ama saaxiibadanada caawinaada bixiya, uu jiheeyo sida ay ugu qaabka fiican uu u arko inay mucaawanada Soomaaliya la siiyo. Soomaaliya waxaa ku baxda ku dhawaad 900 oo milyan oo dollar oo ay maamulaan hay-adahaasi. Tan ugu horreysa ra-iisul wasaaraha aada uu u rabay inuu ugu adkeeyo saaxiibada waxay ahayd in ay dowladda legitimacy ay siiso waxyaala laga qabanayo Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah inay actually ay gaarayso dadkii loogu talagalay mucaawanada, aysan qarashaad iyo ku bixinin. Marka waxay ahayd kulan aada u fiican. Internationalkan way soo dhaweeyeen. Waa markii labaadu la kulmaayo, safiirada ayuu la kulmi jiray, laakiin dadka mucaawinada tooska u maamula ra-iisul wasaaraha markii labaad uu la fadhiisanaa waaye intuu uu ra-iisul wasaaraha ahay. Marka waa arrin aad u fiican. Waxaa loo jeediyey baahida ka jirta Koonfur Galbeed iyo baahida ka jirta Galmudug oo isku wada mid ah ee Soomaaliya ay dhan ay ka jirto. Annagoo og inay dhaqaalaha waddanka aan na soo galo uu yaryahay, ku tashanayna marar badan waxyaalaha infrastructure la yidhaaha, ama iskuullada ahaato ama caafimaadka ahaato, aan ku talagelayno caawinaad ayna siiyaan saaxiibadanada Soomaaliya saaxiibada la ah. Haddana waxaa muhiim ah inay dowladda ay fara ku leedahay, jihaynayso, qaabeynayso meesha laga rabo ay dowladda dari karto. Marka waa un reframe in lagu sameynayo fikirkooda, in la bedelo oo ayagana ay ka fikiraan sidaas inay dowladda ula jaan qaadaan oo ay ula shaqeeyaan. Aad ayay ugu riyaaqeen horta, way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay uu waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushaba. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegeysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo, wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora, qeyb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto. Taas aad ayaa loogu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.